سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 189aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddan qeybteeda hore shalay baan soo fasirnay, qeybtaa oo ku saabsanayd su-aashii ay su-aaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga bilaha, bishu markay dhalato iyo marka ay dhexda marayso iyo marka dambe ay rabto inay idlaato, waxay u kala duduwan tahay. Ilaahayna taa wuu uga soo jawaabay oo wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxa weeyaan biluhu waqtiyo weeyaan dadka u waqtiyo ah mucaamalaadkooda iyo noloshooda iyo cibaadaadkooda iyo danahooda xagga diinka iyo xagga dunyadaba. Walxaji, xajka mawaaqiid iyo waqtiyo u sugnaaday weeye. Taa shalay baan soo fasirnay. Qeybteeda dambe aayaddan ayana waxay ku saabsan tahay caado jiri jirtay islaamka hortiisa oo markaa islaamku uu baabi'inhayo, caadadaas oo ahayd mid oo naxsiyeysi ah oo ay ku camalfali jireen Qureeshtu waqtiga xajka. Caadadooda ah waxay ahayd qofku markuu xajiyo guriga iridda inuusan uga imaanin oo ay uga yimaadaan guriga xagga dambe. Mathalan kolkay xajka xaggiisa kasoo noqdaan oo guriga uu imaanayo oo safarka xajka uu kasoo noqdo, guriga iridda kama ay soo geli jirin, gaar ahaan dhammaan sidaa kama ay sinayn baa layidhi. Kuwa la yidhaahdo ehlulxims oo muxuu ahaa dadka ehlu Maka ahaa mooye, kuwa kaleetoo dhan caadadoodu sidaasay ahayd. Kolkay xaj ka soo noqdaan guriga iridda ka geli maayaane xagga dambe ayaa looga furi jiray, kasoo geli jireen guriga. Ama inta ay muxrimiintaba yihiinoo xajka ay gudanayaan guri iridda kamayna geli jirin. Waxayna ku tirin jireen taasoo inay khayr iyo samafal ay tahay. Ilaahay marka taa waa ka reebahayaa, wuxuu farahayaa guriga ama guryaha iridda inay kasoo galaan, samafalkuna inuusan taa ahayn uu yahay samafalku rabbi ka cabsiga. Walaysa albiru, samafalku ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha in aad imaadaan, min duhuurihaa, xaggooda dambe aad uga imaadaan, samafalka ma aha, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Walaakina albira, samafalku, man ittaqaa, biru man ittaqaa, qofka cabsaday oo rabbi ka cabsiga laga helay samafalkiisa weeyaan, oo wixii Ilaahay faray fartoomay, waxa Ilaahay ka reebahayana ka haray, kaa samafalkiisa ayaa samafal ah. Ee ma aha caadooyinka jaahiliga in aad ku dheganaataan samafal ma aha. Wa'tul buyuuta, guryaha imaada, min abwaabihaa, xaggooda hore irdahooda ah uga imaada. Wattaqullaaha, alla ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane oo khayr aad gaartaane. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaalaa isagoo faraya khayrka xumidana ka reebahaya, samafalku ma aha guryaha inaad xaggooda dambe uga imaadaan. Samafalku waxaa weeyaan rabbi ka cabsiga weeyaan. Qofkii rabbi ka cabsada In uu khilaafo ka cabsada, carada khilaafkaas ka imaanaysa oo Ilaahay xaggiisa uga imaanaysa iyo ciqaabkaa ka cabsada, u degdegsada daacada Ilaahay iyo fartoomidda uu fartoomahayo waxa Ilaahay faray, ka fogaada waxa Ilaahay ka reebahayo, kaas Rabbi ka cabsigiisaas ayaa samafalku yahay iyo iimaanku. Mar haddii ay saas tahay, imaada Ilaahay leeyahay guryihiinna xaggooda hore irdaha ah uga imaada, irdaha uga imaada. Wa'tul buyuuta, guryaha imaada, min abwaabihaa, xaggooda irdaha ah uga imaada, irdahooda uga imaada. Rabbi ka cabsiga faridiisa baa markaa la soo celinaya. Wattaqullaaha, alla ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaad mudantihiin, macnaha likay tuflixuu, inaad liibaantaan. Samafalkii Ilaahay wuxuu ku xiray Rabbi ka cabsiga. Rabbi ka cabsiga natiijadiisuna waxay tahay Liibaan, Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu liibaano. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Aladiina, kuwii kula dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayaan. Walaa tactaduu, hase xadgudbina. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbahayaan. Aayaadkan halkan ka bilaawdayna waxay ku saabsan yihiin xagga dagaalka. Aayaddaanu waxay ahayd baa la yidhi aayadihii ugu horreeyey dagaalka faridiisa. Hal aayada ayaa ka horreysay wax dagaalka ka hadla, aayaddaasuna waxay idantay un dagaalka. Aayadda Ilaahu yidhi weeyaan subxaanahu watacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa la idmay kuwa lala dagaalamayo in ay dagaalamaan ayaa loo idmay. Sababta loogu idmayna waxay tahay in la dulmiyey, in laga soo saaray guryahoodii iyo daarahoodii iyo xoolahoodii iyo dhaqankoodii iyo dhulkoodii laga soo saaray. Sababta loo soo saarayna dembi ay geysteen ay ahayn ee ay tahay ayagoo yidhi rabbuna Allah, Allah rabbigana ah, ka tegay caadaadkii jaahiliga ee kufrinimada ka tegay. Sababtaas ayaa loo soo saaray. Dulmigaa la dulmiyey sababteeda ayaa loo idmay in ay dagaalamaan. Aayaddaas saasay caddaysay, laakiin kayfiyaday u dagaalamayaan aayaddaa kamayna hadlin. Dagaalka ay dagaalamayaan ma difaacba oo kolkii lala dagaalamo un miyay wax iska celinhayaan, mise ayaga ayaa hujuum samaynhaya? Aayaddaa ma caddaynin, aayaddaana caddaynaysa. Aayaddan marka difaac bay ishaaraysaa. Kolkay kuwa idinla dagaalamahaya la dagaalama Ilaahay leeyihi. Dagaalka asaga la farayna waxay ahayd intii nebigu soo haajiray ee Madiine uu yimid oo markaa halkaas dowladdii islaamka ay ka cagadhigatay, kolkaa gadaasheeday ahayd. Intii nebigu uusan soo haajirin oo dhan dagaalka waa laga reebayey. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata, sidaasa Ilaahay odhanayay subxaanahu watacaala. Gacmihiina celiya oo reeba gacmihiina dagaal iyo waxyeelo ka reeba gacmihiina. Salaada iyo soonkaba guta, salaada ooga, soonkana guta, ee muxuu ahaa zakadana guta, sidaasaa Ilaahay odhanayay. Haddaba halkaa waad garanaysaa xigmada ee halkaa ku jirta. Intii uusan nebigu soo haajirin islaamku waa firiirsanaa, dadkii nebiga soo raacay islaameen way firiirsanaayeen. Waxay ku kala firiirsanaayeen ee dadkii gaalada ahaa bay ku kala firiirsanaayeen. Qoyskii naftiisa ayaa isku dhex jiray oo wuxuu isugu dhex jiray dad muslim ahoo nebiga rumeeyey iyo dad gaalo ahoo kufrnimadoodii hore iska haysta ayuu isugu dhex jiray. Markaa dagaal haddii la firo, dagaalkaa wuxuu ahaan lahaa uun dad isku wada dhex jira iyo qoys dhexdiisii ka dagaalamaya oo muxuu ahaa suldad iyo hoggaanna aan lahayn ayuu ahaan lahaa. Marka waqtigaas Ilaahay ma farin dadkii muslimiinta dagaal, ayagoo aada loo dhibhayay, ayagoo aada loo rafaadinhayay, dagaalka waa ka celinhayay Ilaahay subxaanahu watacaala. Markii nebiguu soo hajiro Madiine uu yimid oo dadkii ehlu Madiine ay rumeeyeen, halkaa muxuu ahaa dowlad iyo hab muxuu ahaa hoggaan uu ka dhashay nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo markaas dadkii wada hogaaminhayo, oo markaa dadkii islaamka ay soocan yihiin oo magaalo iyo saldhig iyo muxuu isku duunaan ay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay faray dagaalkaa. Dagaalkaa markay la faray oo Ilaahay aayaddaas hadda aan soo sheegnay idanka ee la sheegay, aayaddaana waxay caddaynaysaa dagaalkaas ay dagaalamayaan waqtiga uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalama fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Ilaahay jidkiisa ku dagaalamada waxaa weeyaan liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelimadiisa sarraynteeda, taas darteed u dagaalama. Waxaad kula dagaalantaan kuwa idinla dagaalamaya, Ilaahay leeyahay, kuwa idinla dagaalamaya oo dagaalka idinku bilaabaya, kuwaa la dagaalama. Walaa tactaduu, ha xadgudbina.
Taa macno weeyaan. Ama dagaalama oo kuwa idinla dagaalamaya, kuwa u diyaarkaa inay idinla dagaalamaan ee hubka idiin sita, kuwa ha ahaadeen kuwa aad la dagaalamaysaan, ha xadgudbina oo kuwa aan dagaalka u diyaarka ahayn, haweenka iyo caruurta iyo duqowda oo ayagu hubka aan soo qaadanin oo idinla dagaalamaynin, dadka rayidka iska ah oo nabadgelyada isaga nool, kuwaa ha la dagaalamin oo sidaas ha ku xadgudbina. Macnahaasna waa jira. Macnaha dambe kolkii lagu laqbeeyo ayaddan sideeda ayay joogto u tahay, nasakhna ma uu jiro. Culamada qaarkeedna nasakh baa jira ayay leeyihiin oo waqtigii dambe waa loo idmay, oo sida aayaddan dambeba ishaarayso, waqtuluuhum xaysu thaqiftumuuhum ilaahay uu leeyahy. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi, fii sabiili iclaa'i kalimatillaahi, ilaahay kelimadiisa koryeelideeda jidkeeda ku dagaalama, aladiina kuwii kula dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamayaan, walaa tactaduu ha xadgudbina oo adinku kuwa dagaalka bilaabahaya ha ahaanina. Ina allaaha ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbahayo ayagu gardarrada bilaabahaya, kuwaa ma jecle. Waqtuluuhum laaya xaysu meel thaqiftumuuhum aad ka heshaan, meesha aad ka heshaan ku laaya, wa akhrijuuhum bixiya min xaysu akhrajuukum idinka soo bixiyeen. Mar haddii dagaalkaa ayagu ay bilaabahayaan oo idinla dagaalamahayaan, meel kasta ood markaas dagaalka uu ka dhacayo kula dagaalama, walow xaramkiiba ha ahaatee. Macnaha xaramka xataa hadday idinkula dagaalamaan ama bilihii ee xurmada lahaa, la dagaalamo iska celiya. Ka saaraa ilaahay leeyahay meesha idinka saareen, wa akhrijuuhum ka saaro ka bixiya min xaysu akhrajuukum meesha idinka soo bixiyeen, dhulkii Maka weeyeen. Waalfitnatu fitnada, kufrinimada iyo shirkiga iyo dulmiga iyo fasaadka, ashaddu asagaa adayg badan min alqatli dil kaafir la dilo ama mufsidkii la dilo wax fasaadinhayay, fasaadkiisa ayaa ka adayg badan. Haddaba halkaa waxaa lagu daaweynayaa dadka mu'miniinta ah ee xaramka ee masjidalxaraamka iyo dhulkaas xurmada lahaa in ay ku dagaalamaan weyla weyneed, bilaha xurmada leh dagaal inuu dhaco weyla weyneed. Haddaba halkaa mar haddii loo idmo layidhi meel alle meeshaad ka heshaan kula dagaalamo ku laayi, ka bixiya meesha idinka soo bixiyeen oo dhulkii xaramkaa ka saara. Mar haddii saasna ilaahay leeyahay, waxaa la tusinhayaa kufrinimada iyo fasaadka dhulkii xaramka lagu samaynhayo, bilihii xurmadaha la samaynhayo, iyo dagaal la dagaalamo oo markaas dhulkii xurmada lahaa lagu dagaalamo, bilihii xurmada lahaa lagu dagaalamo, dadkii la iska dhiciyo oo gaalada ah lagula dagaalamo. Labadaas xaalo labadaba dhib wey yihiin, laakiin waxaa daran baa leeyahay fasaadka iyo kufrinimada. Dil la dilo waqtigii xurmada lahaa gaalada ama meesha xurmadaha lagu dilo waxaa ka xun oo ka adayg badan oo ka fool xun ayaga kufrinimadooda. Walfitnatu fitnada, ishraagga ilaahay loo sharig yeelayo iyo fasaadka arlada la fasaadinayo, fitnadaasaa ashaddu adayg badan min alqadli dilid kii mushrika ah la dilo ama kii muxuu arlada fasaadinhayo la dilo, fitnadiisa iyo fasaadkiisa ayaa ka adayg badan oo ka weyn. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalamina cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum intay idinkala dagaalamaan, fiihi fii masjid alxaraami, xaraamka dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Idinku ha bilaabina laleeyahay masjidulxaraamka agtiisa dagaalkaa ku bilaabina idinku dhulkaa xurmada leh, ilaa ay ayagu idinkula dagaalamaan oo dagaalka ay bilaabaan. Fa in qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan masjidu xaraamka agtiisii oo dhulka xurmada lahaa ayagu dagaalka ay bilaabaan, faqtuluuhum laaya ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Xurmada dhulka ilaalintiisa iyo dagaalka ayagu ay bilaabayaan iyo kufrinimadooda xun oo daran eh kula dagaalamaa laleeyahay dhulka xurmada leh hadday ayagayba idinkula dagaalamaan. Kadaalika kaasaa jazaa-ulkaafiriina gaalada jazahooda eh, in la iska celiyo oo lala dagaalamo oo la iska dhiciyo abaalkooda weeye. Fa in intahow hadday haraan dagaalka ay ka haraan, kufrinimada ay ka haraan, fasaadka ay ka soo noqdaan, ay rumeeyaan risaalada ilaahay uu soo diray iyo nebigiisa ay rumeeyaan, xaqa ay raacaan, fa ina allaha ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariisto oo waa u dhaafayaa wixii ay soo hayn jireen, kufrinimadii, fasaadkii, fidnadii, wax alle waxay samayn jireen oo islaamnimada horteeda ahaa waa ka dhaafayaa ilaahay hadday ka haraan kufrinimadii ay ka soo noqdaan. Fa in intahow hadday haraan kufrinimadii ka haraan iyo xumidii iyo fasaadkii, fa ina allaha ilaahay kafuurun kii dhaafi weeyaan, raxiimun oo naxariisto toobadda ka aqbalahaya iyo islaamnimada.
Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna ay ahaaninba fitnatun, fitna bay ahaanin. La dagaalamaa laleeyahy ilaa laga waayo fitno iyo fasaad iyo kufrinimo iyo fisqi, ilaa laga waayo la dagaalama gaalada oo iska celiyo. Wayakuuna addiinu, diinkiina uu ka ahaado lilaahi, ilaahay u ahaado, ilaahay u sugnaado. Fain intahaw, hadday haraan kufrinimadii iyo fasaadkii iyo xadgudubka ay ka haraan, falaa cudwaana, collaytan ma ahaanin ilaa cala adaalimiina, kuwa daalimiinta ahoo kufrinimadii iyo xadgudubka kusii dhegan mooye. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.